Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka aan idinkugu sheegnay hordhiciisa ayaan guda gelinaa markan. Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Xasan Online oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka Universal ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shalay gelikii dambe dabli hubaysan waxay ku dileen xaafad ka tirsan degmadaasi. Weriyaha ayaa la dilay xilli uu ka baxay shaqo kuna sii jeeda gurigiisa, waxaana dilkiisa la sheegay inay fuliyeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo basolada ku hubaysnaa. Kadib markii ay dileenna oo ay baxsadeen. Dhaawac daran oo soo gaaray Cabdiweli ayaa loogu soo qaaday magaalada Muqdisho, ha yeeshee inta uusan soo gaarin ceelasha biyaha ayuu marxuumka dhintay, dhaawacaas ayuuna u geeriyooday. Maanta waxaa lagu wadaa in lagu aaso duleedka magaalada Muqdisho. Goobta uu aaska ka dhacay waxaa ku sugan suxufiyiin, ehelada weriyaha dhintay iyo sidoo kale saaxiibo kale. Wariyaasha halkaasi jooga waxaa ka mid ah Cabdifitaax Tawakal oo ka tirsan suxufiyiinta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax, haddaa maqlayso, maalin wanaagsan. Waxaa iga warantaa marka hore sida uu u dhaca dilkan iyo aaska maanta dhacay.
Aada waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle. Cabdulle Cali Xasan Online waxa uu ahaa saaxiib aada iigu dhow. Muddo 10 sano ah ayaana isnaqaanay oon wada shaqeynay. Rabbi ha u naxariista, 10 saac iyo 5 daqiiqa markeed ayaanu wada hadalnay oo isagu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu magaalada kusii socdo. 12-kii qadar 10 daqiiqana waxaa la ii sheegay in dhaawac uu soo gaaray. 5 daqiiqa kadibna waxaa la iisoo gaarsiiyey inuu ahaa marxuum oo uu dhaawacii soo gaaray uu ku geeriyooday.
Waa gartay.
Xitaa hadalkii saameynta lahaa intaan wada hadlaynay uu yiri waxaa ahaa nio maanta waan hurdahay sida qof meyd oo kale aan u yeelay. Hadalkiisa markii ku dhex jirtay marka la iisoo sheegayna, wallahi meelaan joogo iyo xaalad kale aan galay waan garan waayey. Dabcan ninkaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo nin firfircoon oo muddo dhowr iyo toban sana ah, adiga 10 sano ku dhow isnaqaanay oo shaqo wadaag ahayn. Rabbi u naxariiste, waxaanu ka mid tahaa dadkii u dhabar adeegay hawlihii adkaa ee saxaafadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii hadalka uu ahaa markii u dambeysa wada hadlaynay, nio maanta meyd oo kalean u jiifaa. Markii laisoo sheegayna dhaawiciisa, wallahi waan qalqalay. Kadibna isagoo meyda ayaa laisoo sheegay. Calaa kulli xaal waktigiisa ayaa inta ku ekaa. Dhalinyaro hubaysana la ii sheegay inay ku dileen afaafka hore xaafadda la yidhaahdo Ifi Aakhiro, horta Hormuud horteeda, meesha wadada dheer ee laamiga ah. Sidaasaa laigu sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay. Marka hadda waxaan joognaa goobtii gurigiisa runtahaa oo maanta u hoyanayo.
Marka yaa jooga halka oo aaska ka dhacayo iyo meeshuu ka dhacayo? Maxaa xog ama faahfaahin naga siin kartaa?
Xuseenow, goobta waxaa ku sugan ehelada, asxaabtiisa. Waxa waa ninkaan nin dhalinyara oo aada asxaabta Soomaalida dhalinyarada aada u xiriiriya. Marka laga soo tago ehelkiisa iyo qaraabada soke, waxaa runtii goobta soo buux dhaafiyey asxaab badan oo uu ku lahaa gobolka ilaa Muqdisho. Saxafiyiinta gobolka qaarkood way joogaan, gobolka oo tiro kooban ah qaarkood waa ii muuqdaan. Runtii marxuumka Allah u naxariistay Cabdulle Cali Xasan Online, asxaabtiisa iyo dhammaan intaasi taqaan waxay joogaan goobta oo xaadir ay ku yihiin. Kollowna waxaan rajaynaynaa in gurigiisa runta uu oydo, oo hadda waxaan sii soconaa halka la yidhaahdo Caalamada. Cabdiweli runaantii lafdhabarka saxaafadda ayuu ahaa. Xitaa wuxuu way u dambeeyey wuxuu leenahay sidii ururka suxufiyiinta Shabeellaha Hoose oo beri hore burburay inuu soo noqdo. Xitaa inaga isaga iyo rag kale xubnaheena ayaa ka shaqeynayna sidii usoo noqon lahaa. Marka rabbi u naxariiste, qof lagu weyn ayaa baxay, kulley waqtigiisna meesha ayuu ku ekaa. Waxaana aada ugu tacsiinayaa dhammaan eeladii, asxaabtii, intii markaasi Cabdiweli Online taqaanay. Waxaana kolley hadda aan ku cabiri karo ma garanayo hadalkiisii oo ahaa maanta oo meyd oo kale aan u yeelaa iyo geeridiisii. Wallahi waxaad moodaa shimbirtii dhagaxa la kulanta la sheegayo. Marka rabbi au naxariisto, wallahi qof gobolka ku weyn ayaa runtii ka baxay.
Waa mahadsantahay, Cabdifatax.
Dareenkeeda waxaan ku cabirmaa.
Cabdifatax, waxaa iga warantaa muxuu xaas iyo caruur lahaa marxuumka Allah u dhintay oo ka tegay oo aad ogtahay, maadaama muddo dheerna saaxiibo ahaydeen? Qoyskiisa maxaa xog iga siin kartaa, carruurtiisa intay laegta?
Waxaa la ii sheegay amaba aan hadda ogahay in laba wiil ay u joogaan oo yar yar xitaa, oo 3 sano iyo 2 sano iyo meelahaas ay kala jiraan, iyo hal xaas ayaan ku ogaa. Inta hadda aniga taariikhdiis aan ka aqaano, muddo 10 sanana inkaasi aad baan saaxiib u weyn oo wada shaqayn jirnay. Runaantii intaas hadda aan xogtiisa aan ka hayo laba wiil.
Waa mahadsantaa. Wax walaac ah ama wax cabsi ah ama wax dareen ah uu qabay waayadan dambe uu kula wadaagay ma jirtaa Cabdiweli?
Maya, wax dareen ah maba jirinba. Marka u dambeysay waan wada hadlaynay shalay ay ahayd oo 10 saac iyo 6 daqiiqa ahayd, wax dareena iima sheegin. Ka horna xitaa weji ka weji ayaan isu aragnay oo cabaar sheekeysanay. Waxaana uu ii sheegay in maalintaas oo hadda shalay Jimcaha aan iraahde in barnaamijyii waxaas ay jiraan oo aan ka wada hadalnay. Ismaan aragin barnaamijyadii wixii waa ay baaqdeen, telephone aan shalay ku wada hadlaynay. Marka wax dareena iima sheegeen. Aad baan wada xiriiri jirnay, haddii ay noqoto baraha bulshada ama telefoon ama weji ka weji. Runaantii waxa uu ahaa qof markaasi agtayda ayaa si wanaagsan xogtiisa ugu warhayo.
Waa mahadsantaha. Waxaa iga warantaa mas-uuliyiinta gobolka iyo ciidamada ammaanka ama saraakiisha booliiska wax war ama ka bixiyeen ilaa hadda in la qabtay iyo in la hayo xog ku saabsan dilkaas iyo sida u dhacay, ma kula hadleen?
Goordhow waxaan la hadlay guddoomiye xigeenka amniga ee Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay baaritaano inay socdaan xaafadii falka uu ka dhacay marxuumka lagu dilay. Saakay dhalinyaro fara badanna ayaa howlgal lagu soo qabtay. Boliiska Afgooye ayaa howlgal sameynaya. Kolley maamulku waa ay ka tacsiyeen, waayna ka hadleen, dadna waa ay soo qabteen. Kolley waxaa la rajaynaya in waktiga soo socda ay warbaahinta usoo bandhigaan nuxurka howlgalkaasi, balse ilaa iminka ma hayno macluumaad ku saabsan in dadkii hawshaasi dilkaasi ka dambeeyey in lasoo qabtay in kale. Waxaa nasiib daraa weliba goobta marxuumka uu ku geeriyooday waxaa fariisin ku leh cutubyo ka tirsan ciidamada oo control ah oo ku baara goobtaasi gaadiidka iyo dadweynaha.
Ugu dambeyn, taba kale waxaa iiga warantaa Shabeellada Hoose si guudba waxaa ka jirta amni darro, dilka iyo dhaawaca iyo dhibaatooyinka kalena way ku badan yihiin waayadii ugu dambeeyey. Afgooyana maalmaha walaacaas wuu qabay, dadka ku noolna way qabeen. Saxafiyiinta gobolka ku nool sidee u shaqeeyaan? Dhibaatooyin aad la kulantaan ma jirtaa? Maxaa ku cabiri kartaa dareenka wariyaasha gobolka, gaar ahaan Afgooye oo ah meel halisa?
Runaantii marka laga hadlayo Afgooye oo inaga aan ku noolnahay, waa iska degma xaaladeeda ay tahay bariga dhexe oo alusahal ah, inkastoo wariyihii labaad uu noqonayo oo Afgooye si barar ah loogu toogto inta hadda aan gobolka ku sugnaa, sanadkanna ah sanadkii ugu horreeyey. Walaac wuu iska jiraa oo cabsi dhinac walbaba ah. Saxaafaddan sideeda waxay ku shaqeysaa saciif laba afla ah. Marka dareen ku joog ayaa la iskaga joogay oo hadda Cabdiwelina hadda wax uun galabsaday oo hadda ka warhayo ma laha oo falkiisa ka dambeeyey. Marka walaac waa uu iska jiraa. Kolley amnigana xaaladda waa iska cakriya maalmihii dambe. Waay jirtay howlo oo walaacaasi iyo sida looga bixi karo. Marka runaantii dhanka saxaafadda, runaantii oo aniga aan kamid ahay dadka muddada fog halkaasi joogay, lama soo koobi karo. Waxaan dareemayaa marka aniga shaksiyaanka la hadlo in qof garab uu ka goon yahay oo kale saaki anaga aan soo kacay. Marka Xuseen, xaalka saxaafadda Shabeellaha Hoose waa mid aad iyo aad 90% u hooseeya.
Cabdifitaax Cali Tawakal oo ah wariye ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, saaxiibana ay ahaayeen Allah u naxariistay Cabdiweli Xasan Cali Online ayuu kaasi ah, saaxiibyaal, oo iga warramayay saakay goob ay ku sugan yihiin dad badan oo lagu aasay Allah u naxariistay Cabdiweli Online oo shalay dabli hubaysan ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli waxau ka tirsanaa howlwadeenada telefishinka Universal, wuxuuna ahaa wakiilkii gobolka Shabeellada Hoose.